Khilaafka hadheeyay biyo-xidheenka uu muranku ka taagan yahay ee ay qorshihiisa wadda Itoobiya, balse ay kasoo horjeedaan dalalka Suudaan iyo Masar, ayaa toddobaadkan mar kale xaraaradiisu ay sare u kacday. Suudaan waxay ku doodeysaa in ay iska leedahay deegaanka Benishangul Gumuz ee gudaha dalka Itoobiya, kaas oo ah halka ay xukuumadda Addis Ababa ka binaynayso biyo-xidheenka weyn ee muranku ka taagan yahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Diina Mufti, oo sheegashada Suudaan ee deegaanka Benishangul ka hadlay, waxauu sheegay in ay tahay wax aan caqliga geli karin. Suudaan oo dhowaan qabsatay dhulbeereedka Alfashqa ayaa haddana ku doodeysa in iyadu leedahay goobta laga dhisayo biyo-xidheenka Itoobiya ee Benishangul ah. Hase yeeshee Itoobiya waxay sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwa xaqiiqda ka foga. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa safar ugu baxay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cismaan Saalax, oo wafdiga qayb ka ahi, waxau sheegay in ay u socdaan sidii ay heshiisyo cusub ula geli lahayeen xukuumadda Suudaan. Safarka madaxweynaha Eritrea ayaa kusoo beegmaya xilli ay kacsan tahay xiisada siyaasadeed ee udhexaysa dalalka saddex geesoodka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Xiisadan siyaasadeed ee udhexaysa dalalkan ayaa sidoo kale waxaa dabka kusii qabanaya kadib markii ay Masar ka dalbatay dalka Faransiisku inuu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka oo ah nooc casri ah. Diyaaradahan oo loo yaqaano Rafale ayaa tiradoodu ay dhan tahay 30, waxaana labada dal ay ku heshiiyeen in ay kala iibsadaan diyaaradahaasi oo lacagta ku baxaysa lagu qiyaasay inay gaadhsiisan tahay ilaa 4.5 bilyan oo dollar. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bishii Disembar ee sanadkeenu kasoo gudubnay waxauu sheegay in aanay wax hub ah ka iibin doonin dalka Masar, maadaama sida uu ku doodayay ay ku tumatay xuquuqda aadamaha. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa caddeeyay in heshiiskaasi intiisa badan hadda uu gabagabo yahay. Diyaaradaha ay dalbatay Masar ayaa shaki badan ku abuuray xiisada kacsanayd ee u dhexaysa Qaahira iyo Addis Ababa, waxaana loo wada joogi doonaa halka uu xaalku ku dambeeyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.